Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta ooda caalamka ka joogtaan. Caawa taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka Maaj sanada 2025, waana habeennimo ay Isniin sii baxayso, Salaasano soo gelayso. Barnaamijkeennan caawa qodobada ugu muhiimsan ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: duqaymo culus ayaa mar kale gobolka Shabeellaha Dhexe laga fuliyey. Beesha Abgaal ayaanu guulo waaweyn ah ka gaartay, deegaano hor lehna ka qabsatay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Deegaanada Bursheekh, halka lagu magacaabo Labagaras, Daarunimca, Alkowsar iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed ayaan idinkaga wadaa wararkii ugu dambeeyey. Shabaab oo gaaraya ilaa iyo markaasi 600 oo askari ayaa saacado ka hor loo soo xiray tababar mucaskarnimada lagu barayay, islamarkaana qaarkood si weyn loogu tababarayay sidii ay markaasi ciidanka dowladdu iyo kuwa beesha Abgaalba ay qaraxyo waaweyn ugu halaagi lahaayeen. Waxaan rabaa inaan ka digo, nin weyn baan ahay, ciidamadeeda waan jeclahay, kuwa dowladda waan jeclahay, kuwa Hawiye ee Abgaal ee aan hiraabka nahnane waa jeclahay, sababtoo ah mar weliba waxaan rabaa halkan intaan soo fadhiisto ciidamada Abgaal argagixisada waxyaabaha ay maleegayaan oo ay weliba ugu maleegayaan gobolka Shabeellaha Dhexe inaan halkan aan fariin uga diro. Waxaan kaa codsanayaa marka adigu muuqaalka u share garay oo ayaga gaarsii, si fariintan aan u dirayo ay markaas u qaataan, isla markaana ay uga foojignaadaan dhagarta kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Sidoo kale, maxaa kasoo kordhay duqaymihii cuslaa ee saacadihii lasoo dhaafay laga geystay degmada qadiimiga ah ee Jilib ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe? Idina waa kula wadaagi rabaa. Argagixisadii buundadii weyneed oo ay rabeen markaasi oo ku taalay markaasi Burshiikh oo ay rabeen inay isaga kala gudbaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, ugu dambeyn waa la burburiyey. Argagixisadii caawa gabaati bay ku jirtaa. Ciidamada difaaca Abgaalne waxa ay maanta gacanta ay ku dhigeen, weliba saacadihii ugu dambeeyey waxay gacanta ku dhigeen deegaanka Labagaras oo ay argagixisada horey u haysteen. Deegaano hor leh ayay ciidamada beesha Abgaal ay kusii siqayaan xilligan. Deegaanka lagu magacaabo Bursheekh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe yaa gacanta ku hayo? Ma ciidamada dowladda iyo kuwa beesha Abgaalo iswataa mase kooxda argagixisada ee Shabaab? Iyadan inaan kula wadaaga ayaan rabaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Intaanan barnaamijkan oo faahfaahsan guda gelin, fadlan YouTube-ka kusoo bir oo subscribe saaro, gambaleelkana furo, muuqaalkana like garee adigoo usii share garaynaya saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu guda galno. Sida aad la socotaan, wararkeennii horena idinkugu tabinay, duqaymo aad u culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda oo kaashanaya dowladaha Itoobiya iyo dowladda Imaaraadka waxay duqaymo cirka ah ka geysteen degmada qadiimiga ah ee Jilib ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Halkaasi waxaa lagu dilay maleeshiyaadkii ugu badnaa ee kooxda argagixisada ah, meydadkooda ayaana meel walba la daadshay, iyadoona kuu muujinayso in argagixisadu ay haatan yihiin nafla caari. Dhul iyo cirba markaan waa laga galay. Laakiin asbuucii lasoo dhaafay argagixisadu waxay ahaayeen firxad, oo xitaa waxay bilaabeen inay dhahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan la wareegaynaa oo si xoog ah ayaan markaasi Muqdisho ku qabanaynaa. Arrintii ahayd Muqdisho aan la wareegaynaa, Shabaab waxay la kulmeen jawaab deg deg ah oo ay ciidanka dowladdu markaasi ay baxsheen. Haddaba haddii aynu ka nimaano gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaaladiisa Jilib oo argagixiso badan xalay lagu xasuuqay, warkaygii xalayna aan idinkugu sheegay, bal markaan aynu fiirino gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanada lagu magacaabo markaasi afarta degmo iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo markaasi Labagaras iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Burshiikh, Daarunimca iyo Alkowsar, waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay guluf colaadeed oo aada u xoogan. Labagaras deegaanka lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa aada isugu qabtay ciidamo Shabaab ah iyo kuwa beesha Abgaal. Halkaas cashir baa ka dhacay, laguna kala calaf qaaday. Shabaabka horta markii hore deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku soo qaadeen weerar cer iyo dhul ah, waxaana garab xooggan siiyey ciidamadooda ku sugan markaasi Buurta Sheikh. Buurta Sheikh iyo Labagaras dhowr kilomitir ayay isku jiraan, xoogaa ay qiyaastii 20, 25 kilomitr isku jiraan. Marka Shabaabku waxay isticmaalaan istaraatiijiyad ah: haddii ciidankooda uu dagaal ku qabsado Buurta Sheekh, waxaa gurmanaya ciidanka jooga Labagaras. Haddii Labagaras uu dagaal ku qabsadane, sida hadda maanta dhacday oo kale, waxaa gurmanaya ciidanka jooga Buurta Sheekh.
Marka dowladda ayadaa waxaa laga rabaa istiraatiijiyada inay la timaado ciidanka joogo Ceel Baraf iyo ciidanka joogo Ceel Cali Axmed iyo ciidanka joogo Alkowsar iyo ciidanka joogo Daarunimca ee dowladda ka tirsan iyo Macawisleyda, hal mar intay wada dhaqaaqaan in ay deegaanada Shabaabku ay isaga gurmanayaan ay hal mar wada aadaan. Ma aqaan ani istiraatiijiyadaas dowladda meelay ka jirto iyo nimanka Macawisleyda ee Abgaal ee dagaalamayo. Dhagar miyaa jirto? Ma dhagaraa jirto? Ma ogaa karno, sababtoo ah Abgaal maanta waxa ay weerar culus ay ku ekeeyeen, isla markaana ay si xun markaas u gumaadeen kooxda argagixisada, iyagoona weeraray marka hore deegaanka lagu magacaabo Laba Garas oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin Shabaabkii ku sugnaa Buurta Sheekh ayaa iyaguna waxa ay markaasi usoo gurmadeen nimankan saaxiibadood ah ee Shabaabka kale ah ee markaasi dagaalka ku qabsaday meesha la yidhaahdo markaasi Laba Garas. Halkaasina waxaa ka dhacay weliba markii dagaalka wuxuu aad u xoogeystay markii nimankii kaloo Shabaabka ay Buurta Sheekh ka yimaadeen oo ay soo xoojiyeen Laba Garas dagaal ka socday. Halkaas dagaal culus oo la isku riiqmay ayaa horta ka dhacay, laguna kala calaf qaaday. Ma fahmaysiin? Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal culus oo lagu riiqmay oo labada dhinacba isku jika jika isaga noqdeen, laakiin waa lagu kala calaf qaaday. Oo xilligan deegaanka lagu magacaabo Laba Garas waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ama beelweynta Abgaal. Horta Abgaal dagaalku markan waxay xoogay u muuqanayaan in markaas uu dagaalku xoogay daacad uu ka yahay, sababtoo ah maanta dagaalka waxa ay ku waayeen rag muhiim u ahaa gudaha beesha Abgaal, laakiin argagixisada baktigooda meel walba daadsan. Haddaad aragtid inta lama ogolaan karo, laakiin Telegramyadoo kale haddaan idiin soo dhigo, waa idiin soo dhigayaa Telegramka hoos, waad la yaabaysaa argagixisada jugta la gaarsiiyey, meydadkoodii asaas loo waray. Laa ilaaha ila Allah. Xabaddu weliba waxay aad u dhanaanaatay oo labada dhinac ay si xooggan isku qabteen markii ciidankii Burshiq ka soo baxay ee Shabaabka ahay ay garab siiyeen Laba Garas wax ka soconay. Markaas baa jiko la iska dhiga labada dhinac, jiko wax la isku reebto malaha. Ciidamada beesha Abgaal iyo kuwa markaasi dowladda oo isku dhinac ah guul ayaan u rajeehaynaa. Mar walbana waynu garab taagannahay, adin iyo af iyo hiil iyo hooba waynu ku garab taagannahay. Haddaba aan u imaado Buurshiikh. Buurshiikhyaas, Buurshiikh sida cad waxaa xilligan gacanta ku hayo kooxdan argagixisada ah ee Shabaab. Laakiin Shabaab Buurshiikh buunda ku taalay oo ay aada muhiim ugu ahayd oo istraatiiji weyn u ahayd, isla markaana ay u arkayeen in dagaalka dhanba ay uga guuleysan karaan haddii buurtaasi Buurshiikh ay gacanta ku hayaan iyo buundada, ayaa xalay la jaray buundadii. Kow, buundadu ma ahan buundo xilligii dowladdii jirtay, laakiin waa buundo macmal ah oo ay rabaan jiinka webiga inay isaga gudbaan nimanka argagixisada ah ee halkaasi ku sugan ama gobolka Shabeellaha Dhexe ku xoogan xilligan. Waxaa la sheegay in Buurshiikh ay haatan gacanta ku hayaan kooxda argagixisada ah, laakiin deegaankii kale ee weynaa ee Laba Garas ay lunsheen, islamarkaana ciidamada Abgaal ay gacanta ku hayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan fariintan u diro beesha Abgaal. Abgaalow, horta Laba Garas waa qabateen, shaqo fiicanaana qabateen. Haddii argagixisadii caawa aad leedihiin Laba Garas ma joogto, oo qaarkiinoo hadda ila soo xiriiro taleefonka hadda dhowaan dhigay, intaana warka intaan duubayaa telefoonka dhulka dhigay, intaasna waxaan la hadlayay ciidamada Abgaal oo aan warka ka xaqiijinay. Haddii horta aad ileedihiin caawa Laba Garas baan dhex aanlaahoon moxog iyo saliid macsaro iyo waxaan ku cunaynaa digir iyo cambuulo ayaan ku garaacaynaa iyo muufo, haddaad leedihiin, guul baad joogtiin, bilow fiican baad haysiin. Hal xog oo sir ah aan idin sheegaya. Xogtaasi waxay leedahay, waxaa jiro ciidan dhowaan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay kooxda argagixisada ay ugu soo xirtay tababar. Tababarkaasina waxa uu socday 6 bilood. Ciidankaasina waxaa lagu qiyaasaa 500 ilaa iyo 600 oo askar ah. Waa hubaysan yihiin, qoryahoodii baa loo qeybshay, hubkoodii baa la siiyey, rasaastoodii baa la siiyey, maxaa la dhihi jiray, dhabarku hambaagyadii gadaalaa loo buuxshay, buraashadahoodii biyaha ayaa loo buuxshay. Waxaana ciidankaasi halkaasi lagu tababaray oo heegan ku jiro xalay lagu weeraray Jilib. Jilib markii lagu weeraray ciidankaas, waxaa la sheegay in 90 ilaa iyo 100 askari ay dhinteen, laakiin weli tira xoog leh oo kalea jirto. Ciidanku waxaa lagu qiyaasay 600, 500 oo ciidana ayaa xalay Jilib isaga baxsatay markii ay duqeynta culus ay ka dhacday. Barnaamijkaygii horena aan idinkula wadaagay. Nimayo, nimankaas waxa ay si toosa horta usoo aadayaan meesha la yidhahdo Buurshiikh. Deegaanka Buurshiikh markay yimaadaanne, meesha la yidhaahda Laba Garas oo aad gacanta ku dhigteen uma dheero.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in indhihiina ay sarreeyaan, sababtoo ah anigu hadda haddaan idiin qariyo, walaalahay baa tihiin, waa iska aamusi karaa. Warkaan intaan sheego bulshada war u gudbiyo waa ka tegi karaa, meeshaan waa ka bixi karaa, culays uguma haydo. Inaan sheego maxaa igu qasbay? Hal mid baa igu qasbayso. Walaalahay baa tihiin, argagixisada waxaad kula jirtiin dagaal aan hubo inuu badankiin oo idinka yahay markaasi dhab, isla markaana aad rabtiin deegaanadiina iyo gabdhihiina iyo caruurtiina iyo dhallinyaradiinaba inaad ka qaadaan heriyada gumaysiga nimankan argagixisada ah. Waxaan idiin sheegayaa 500 ee Shabaabka ee lasoo qalabeeyey, ee buraashadahooda biyaha loo buuxshay, ee iyagoo isku abaabulayay Jilib xalay intuu dowladda federaal, gaar ahaan sirdoonka dowladda, intay heshay xogtooda ay duqayn ka fuliday Jilib oo badankood la baaba'shay, laakiin tiro kale oo xooggan ay harsan tahay inay kusoo jeedaan deegaanka Laba Garas. Caawa habeenkeeda kale ayaan idiin soo fadhiisan doonaa. Wax aan idinkaga digayane habeenkaas baa idhihi doontaan, "Niyo Cabduqaadir oo run baad noo sheegtay iyo nooma aada sheegin." Digtoonaada marka, indhihiinna, labadiinna indhood hore haddayaan. Sidoo kale ciidamada waxaan farayaa, joojiya jiifka aada jiiftaan maalinka gelinka hore. Xilliga Shabaabku ay wax weeraraan waa laba xilli: waa casirliiqa, xilliga ay ciidanku afurka ay ku mashquulsan yihiin kow, iyo xilliga la suxuuranayo aroortii. Saxuurta inta la suxuuranayo ciidamo waxaa la rabaa oo roondeeyo inaad dirtiin ugu yaraan 5 kilomitr, 10 kilomitr oo deegaanka markaasi Laba Garas ka banaanka ah inay ciidankiina joogaan, oo subaxii ciidan aa roondo u dirtid. Waa istaraatiijiyad dagaal waxaan kaala hadlaa aniga. Subaxii haddaad ciidan roodan aa roondo u dirtid, waa istaraatiijiyadda ugu weyn ee dagaalka. Laakiin haddaa askartiin oo dhan wada jiifjiiftiin, ka waran 10-ka saaca oo aroornimo ama 4-ta aroornimo, qof walba sida u yaqaanaba, haddaad jiiftiin ka waran, intaad suxuuratiin 9-ka, haye, 9 saac oo habeennimo ama 3-da habeennimaa suxuuratay, 4-ta habeennimo ama 10 saac oo habeennimo, haye, waa jiiftaa, haye, argixisada ma joogsana? Waa may. Iyagoo qarxiyadooda wato, iyagoo wax wal baabuurtooda wato, iyagoo dagaalkooda ay isqarxinayaan, haye, marka aad 5 iyo 6 markii agtaada isku qarxido, dee meel lagaa jira ma taqaanid, indhihiyaa fiish ku leedahay, hay sujuudda lagaa tooganaa. Istaraatiijiyadda dagaalka ila fahma, Abgaalow. Ciidanka annaga fiir, maxaan uga adkaanay Shabaab Habargidir haddaan nahnay gobollada dhexe? 10 saac oo habeennimo ayaan waxaan diraynaa 50 wiil, 60 wiil oo ah wax la yidhaahdo markaas wiido, waxay wiideenayaan, ama wax la yidhahdo rondo, saa u taqaaniin ronda idinku u taqaaniin. 20 wiil, 30 wiil aa rondaynaya magaalada banaankeeda u baxay. Xitaa hadduu ciidankaaga uu wax soo gaaraan oo ciidankaaga halkaasi ay xabad ku qabsato, 30-kaas wiil, 40-ka wiil ama 50-ka wiil ee saaka aroortii roondada u baxday gadaalay ka jiraan, waa isku cesheediin. Marka istaraatiijiyad dagaal waxyaabaha guulaha aan ku keennay ka mid tahay. Ciidamada Ahlu Sunna maxay ku guulaysteen? Maxay argixisada Shabaab gobollada dhexe ilaa Ceelbuur maxay u tageen? Maskaxaa is dheri, caqligu marka ha shaqeeyo. Dadka jaajuusiinta ah ee cadowga la hadlaya, taleefanada kula hadlayo, innaga waa naqaanaa warbaahin ahaan, halkaanaan soo dhigaynaa sawiradooda iyo magacyadooda. Haddaysan joojin jaajuusnimada ay kula jiraan beesha Abgaal iyo ciidamada xoogga, iyagoona taleefano hoos ka diray mar walba ay leeyihiin ciidanka way jiifaan, way suxuuranayaan, way afurayaan, way samaynayaan, way samaynayaan. Joojiya argagixiso iyo kan kalkaal u ahoo oo argagixisada sirta iyo xogta ciidanka gudihiisa siina waa sem, waxbana isma dhaamaa. Saas u ogaada. Marka saaxiibiya, intaas ayaan jeclaystay inaan barnaamijkan idinkula wadaago iyo xogihii ugu dambeeyey inaan idinka siiyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo xalay Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib, weerar duqaymo cirka ah ay ciidamada dowladda oo garabka helaya dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka ay ka fuliyeen, halkaas oo looga dilay kooxda argagixisada ah maleeshiyaad aad u fara badan, sidoo kalena lagu laayay amiiro waaweyn oo magaalada Jilib caanka ahaa, isla markaana dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay magacooda aada looga yaqaanay gudaha gobolka Jubbada Dhexe. Intaas ayaan jeclaysa inaan barnaamijka idinkugu soo hakiyo, saaxiibayaal. Wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaa inoo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.